Shirkadda Najax ee dhismayaashuna waxa ay keentay shaqaale cusub oo tayayn doona dhismayaashii ay ka fulin jirtay Somaliland. Cismaan Axmed Cismaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Shirkadda dhismahee Najax Construction Company ayaa shaqaale cusub ka keentay dalka dibaddiisa, kuwaasoo tayin doona dhismayaasha quruxda badan ee shirkadaasi ka hirgelisa dalka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadaasi, waxaanay yidhaahdeen:
Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaalidu meel kastoo ay joogto inaan u keennay shaqaale ka kooban 7 xubnood, kuwaas oo fulin doona dhammaan adeegyada dhismaha ee ay shaqaaluhu fuliyaan, taasoo nagu sababtay ama nagu keentay markii aan ogaanay in baahi dheeraadii ay jirto oo loo qabo shaqaale xirfad iyo aqoonba u leh dhismaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu bushaarinayaa shaqaalaha aanu keennay inaanu kaga faa'iidaysano farsamada iyo aqoonta ay leeyihiin, annagoo uga faa'iideynayna dadkayaga, dalkayaga iyo dhismayaasha aanu ka wadno dhammaan gobollada Somaliland.
Maanta oo taariikhdu tahay Abriil 2deedii waxaa noo yimid shaqaalo ka kooban 7 qof una dhashay waddanka Bangaladesh. Shaqaalahaasoo shaqadoodu ay noqon doonto finishinka dhismaha. Waana markii labaad ee ay noo yimaadaan shaqaale ajaanibi, kadib markii aan ogaanay in baahi badani ay jirto loo baahan yahay shaqaale dheeraad ah, ayaanu isku daynay inaanu keenno shaqaale cusub, iyadoo aanu rabno inaanu shaqaalihii waddanka joogay localka ee reer Somaliland aanu uga faa'iideyno xirfadda oo ay kala hadhaan aqoonta ay u leeyihiin, maadaama ay kasoo shaqeeyeen wadamo caalamka ah, khibrad badan oo ninka ugu yari 10 ilaa 6 sano ayay khibradoodu ay tahay.
Dhinaca kale, xubin ka mid a shaqaalaha cusub ee shirkaddu dibadda ka keentay ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
MashaAllah, Alhamdulillah, Somaliland very good. And we are 7 person coming Somaliland and Naza Construction Company. Naza Construction Company is very good. Inshallah, we will be happy Naza Construction Company. And this country very good. MashaAllah, everybody Muslim.
Shirkaddan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd sidii ay u tayan lahayd dhismayaasha kala duwan ee magaalooyinka Somaliland ee sii fidaya. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.